Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Uganda maalmihii u dambeeyey, ayaa maanta maruu warbaahinta la hadlayay ka warbixiyey socdaalkiisaasi shaqo iyo weliba waxyaabaha uga soo qabsoomay, isagoona tilmaamay in socdaalkaasi ay ku wehelinayeen saddex maayar degmo oo ka mid ah kuwa degmooyinka Somaliland iyo saddex agaasimo qorsheyneed oo ka socday maamulada dowladaha hoose dalka iyo weliba xubin kale oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha. Socdaalkaasi ayuu ku tilmaamay meeyarka degmada Berbera mid dhinaca maamul wanaagga ah iyo weliba aqoon kororsi la xidhiidh dhinaca shaqooyinka dowladaha hoose. Isagoo arrimahaasi ka warbixinayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan runtii aad iyo aada ugu mahad celinayaa warbaahinta maxalliga ee kala duwan, Universal TV iyo Som Cable TV. Waxaan kusoo nabad noqday isla magaaladeydii iyo degmadeydii, alxamdulilah cala salaama. Waxaan u baxnay safar shaqo oo aan ku baxnay saddex maayar iyo saddex agaasimo qorsheeneed iyo xubin wasaaradda arrimaha gudaha. Safarkaan u baxnay wuxuu ahaa safar runtii qiimo weyn u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan wuxuu kaga duwanaa safarada safaro shaqo, waa maamul wanaagga dowladaha dhexe, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, qaabkooda shaqeynta iyo maamul wanaagga. Waxaa isugu yimi dhowr iyo 80 dowladood. Waxaa miisaan culus shirkan ku hayay madaxweynihii hore ee Botswana, ra-iisul wasaaraha dalka Uganda, wasiirka arrimaha dibadda ee maxaan ku rahdaa Rwanda, wasiirka howlaha guud ee Burundi, wasiiro aada u fara badan oo Kenya iyo Tanzania ka yimi iyo Afrikada dhexeba ka wada yimi bay ahaayeen. Shirkaas shir aada runtii qiimo weyn aada u laba Somaliland, wax soo magaca Soomaalida sheegta Somaliland baa ka qayb gashay. Waxaanu ku safarnay baasaboorkeenii shaqada ee ka dowladdu ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku fadhinay magaca Somaliland. Waxaa nalagu marti qaaday magaca Somaliland. Waxa ay ku khudbadda mar walba lagu soo darayey, maxaan ku dhahdaa, waftiga ka socda Somaliland. Shirkaasi shirdo muddo badan socday buu ahaa. Waxaanu ka faa'iidnay wax runtii mugiyo miisaan leh oo qarankeenana wax u taraya. Aan isleenahay shaqada aad marka gacanta ku haysaan, ummadda aad ugu haysaanna, wax weyn baa ka bedeli karaysaan oo aad kasii labalaabi karaysaan halkii aan markaa ku haynay. Shirkaasi waa shir ay u baahnaayeen maayaradu runtii, weliba maayarada cusub ee na raacay oo runtii wax weyn jawigooda ka soo bedelay. Waxaa noo dhinac socda mar walba aanu safarada shaqa u baxnaa inaanu la kulanno cidday shaqadeeda ku xidhan tahay oo iyo sida ay magaalooyinkani ay ku horumareen ay nooga horeeyaan, hadday tahay dhaqaale ahaan qaabka cashuuraadka loo qaato, hadday tahay qaabka nadaafadda looga shaqeeyo, hadday tahay wax kastoo ay naga horeeyaanba inaanu kasoo faa'iidno si aan markaba ugu dabaqno bulshadeedana, iyadoo waqtigu iska kooban yahay oo noloshuba dee kooban tahay. Maalmaha xileedka aanu hayno waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaanu guul gaarsiin doono wax weyn oo bulshada marka aad ka tagtana aad ku diirsan karto ood odhan karto aad ku raaxaysanayso inaad waxa aad ummadda u qabatay ummadda inay kaa faa'iiday ayaan Ilahay ka rajeynaa. Waxaan idiin sheegayaa inuu shirkaasi ahaa shir aada u qiimo badan oo aada u miisaankiisu u cuslaa, magaca Somaliland iyo magaca deegaanka iyaga iyo golayaasha deegaankaba oo sare u qaaday. Hay'adda UNDP oo ka mid ah John Program Local Governmentka JPLG-ga ayaa soo qaban qaabisay oo runtii shirkaas wuxuu ka dhacay caasimadda dalka Uganda, Kampala.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV,